Haddii aad isku aragto qaar ka mid ah sifaadkan soo socdo, waxaad ogaataa inaad tahay qof munaafiq ah, walciyaadu billaah. Maxay yihiin saddexdaas calaamadood ee aan kuu sheegi doono? Fadlan marka hore muuqaalka like saar, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada Facebook. Mahadsanid. Kow, Nebiga sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofka munaafiqa ah calaamadaha lagu garto waa saddex. Kow, qofkani hadduu uu sheekeeyo been ayuu sheegayaa. Yacni waxaa laga yaabaa maanta dhan inuu kuu sheekeeyo, asigoo been sheegin maba joogi karaba. Amaba qofkani markuu hadal run kuu sheego, laba kelimo ama saddex kelimo oo been ah ayuu ku hoosgelinayaa, ama warkiis ayaa been ah. Qofkaasi waxaad ogaataa inuu munaafiq yahay. Haddii aad sifadan leedahay, fadlan hadda kadib sifadan ka digtoonow. Labo, waidaa wacda akhlaf. Qofkani haddii uu balan kaa qaado, wuu kaaga baxaya. Balan ma yaqaano. Soomaalidu waxay tidhahdaa "Balanka diinka bax" waay. Qofkani haddii uusan balan lehnin, waxaad ogaataa inuu munaafiq yahay. Qofkani haddii uu balan lehnin, waxaad ogaataa inuu yahay munaafiq. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana sidaas yidhi. Sifada saddexaadna waxaa waaye waidaa tumina qaana. Haddii la aamino, wuu ku khiyaana. Yacni haddii aad wax ku aaminto ama waxa ku ammaanaysatay, waxaa tidhi: "Niyow, waxaan sidaan igu haay," oo ku aamintay, asigana wuu ku dabamaray oo wuxuu ku sameeyey, wuu ku khiyaanay. Khiyaanada dhan walba ayay noqon kartaa. Qofkaasna waxaad ogaataa inuu yahay qof munaafiq ah. Sidaasna waxaa yidhi nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba saddexdaas sifo waxaa lagaa doonayaa inaad ka digtoonaato oo si taxadar leh aad isku ilaaliso mar walba, si aadan u noqonin qof munaafiq ah. Haddii aantan soo gaartay, waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan aad daawatay. Fadlan muuqaalka like saar oo si share garee, la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid daawada.